رقودا نغرق في النوم ونسخر، وعن الآذان نصم ونغمض كي لا نكسر.
Run ahaantii qof kastoo innaga naga midi waxbuu higsanayaa, qof kastoo innaga naga midina waxbaa bar tilmaameed u ah oo wuxuu rabaa inuu ka daba tago mashruuciisa uu fuliyo. Waana sida lagu yaqaan qof kastoo muslima oo Ilaahay uu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad moodeen goorta laydin abuurayay ama sababta laydiin abuuray inay uun tahay uun keliya inaad ciyaartaan, kadibna aan meesha xisaab aanu jirin. Haddaba waxaan rabnaa inaan fahamno manhaju salafi hadihi alumma fima yakhusu bihada albaab. Waxaa laga soo xigtay Cabdullahi bin Mascuud qowl mashhuur ah oo maantana aan tilmaamay, inuu yidhi: inii la amqatu arajula an araa aw inii la amqut an ana arajula faariqan. Runtii aad bay ii dhibaysaa, waana ka caroonayaa inaan arko nin dhallinyaro ah waxba aanan hayn, nin iska socda ee subaxii markuu soo tooso ku mashquulsan uun keliya dharka suu u xiran lahaa, maqaahida fadhiista, iska sheekeeya ee daldalma ilaa waaga uu runtii uu markaa noocan ma qorraxda ay ka dhacdo, guriga taga, haddana telefishin hor fadhiista ee 24-ka saac koox iyo koox iyo koox, kadibna aad moodid ma aragtay xaas arbaca dhintay oo kale, intuu dhaco wuxuu soo toosay haddana subaxii kale. Wuxuu yidhi: ma jecli inaan arko. Maquulo tan la mida waxaa laga soo xigtay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaah. Uu yidhi: markaan arka nin dhallinyaro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, uu ku abuuray awood iyo firfircooni iyo nashaad, markaan arko oo la yidhaahda ninka kan waxba ma qabto, wax professionala ma laha in his life, wuxuu qabta ma laha, wuu nool yahay unka sida dadka u nool yihiin, wuxuu yidhi: saqata min caynii, indhahaygu ka dhaca. Bimacnaa waa maxay? Qof kastoo innaga naga mida waa column inuu ku dhex jiro nolosha, waa inuu meel unu ku jiro, khaanad unu ku jiro, waa inaad boos taaganta. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluh. Qof kastoo innaga naga mida waxaa asal u ah inuu dhaqdhaqaaqo. Walidalika waxay dhihi jireen: wamaa sumiya annaasu naasan ila liannahum yataxarakuun. Qofka bini aadamka waxaa naas lagnagu magacaabay, annaas birabbi nnaas, waxaa laynoo yidhi annaas maxaa ila dhaqdhaqaaq wey. Idan nolosheenna waxay tahay dinamikiya xarakiya, midooda dhaqdhaqaaqaysa. Le qof meel still iska ah, motionless ah, oo waxba aana noloshii ku soo kordhinayna, taariikhda may noqon. Kow, mashruucayga muxuu ka bilaabanayaa? I should have a dream. Yajib an yakuuna ladaya xulm. Waa inaan wuxuun ku riyoodo, aspiration waa inaan leeyahay, tumuux waa inaan leeyahay. Yani bimacnaa nin kastoo inaga naga mida meel buu tumuuxa u taagan yahay. Hadda haddii microfonka laysu dhiibo oo la yidhaahdo: waa maxay waxa aad ka fakaraysid mustaqbalkaaga? Waa maxay waxa aad ididiishanaysid mustaqbal ahaan? Higsigaaga muxuu yahay? Nin walbo inaga naga mida meel bay u taagantahay. Mid baa meel sare ka fakeray, mid baa himadiisu aanay dhaafsiisnayn dhulka iyo meesha uu fadhiyo, mid bay madaxiisu aanay dhaafsiisnayn. Dadku way ku kala duwan yihiin. Walilaahi fii khalqihi shu'uun. Arrin kale wuxuu yahay nabiga sal alla alay wasalam inuu yidhi: in Allaha yuxibu macaaliya alumuur. Ilahay wuxuu jecel yahay waxyaabaha ugu sarreeya. Shay walbaba markaad college-ka dhiganaysid waa inaad ka fakertaa A A A. Marka aad jaamacadda tagtid, darajada ugu sarraysa waa inaad ka fakertaa. Business baad qabanaysaa, soo maaha? The most perfected business waa inuu noqdo midka ugu runtii baaris og, hadafkaa waa inuu noqdo. Hawl baad qabanaysaa, soo maaha? Idaa camila axadukum camalan an yutqina. Innagu ma aha waa la qabtaa looma qabto, waxbaa la bartaa looma barto. Shay walbaba markaa qabanaysa waxaa la rabaa meesha ugu dambaysa perfection, oo ah shayga ugu sarreeya qofka muslimka inuu qabto ah. Ninka da'yarta hadduu ka fekero perfection, oo waxay keenay ummadihii innaga naga horreeyey, dadkii innaga naga horreeyen ula jeedaa predecessorska ah salafa hadi lumma, inay noocan maa hoggaanka ay u qabtaan wax alla wixii khayra. Yurubtan maanta aad arkaysaanna ay hoos harsato wax alla wixii xadaaro ah ee ilbaxnimaha nimanka dhidbada waaseen. Walidaalika arag salafa hadi lumma fahamkooda. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Shuqayq ibn Ibraahim Albalakhi waa nin zaahida, zaahid oo ah adduunya dhan shaqa kuma lahayn. Wuxuuna ka mid yahay axad shuyuukh asuufiya, raggii waaweynaa tasawufkii la yiqiin oo ah in adduunyo la naco, aakharo un la iska laadlaadiyo, wax qurux badan ahaa waagaa. Ayaa wuxuu la kulmay Ibraahim ibn Adham makuu kula kulmay. Ibraahim baa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi: "Warniyahow, maxaa sidan kuu dhigay? Yacni waxaan ku arkaa in adduunyada dhama shaqada aan ku lahayn oo aad 24-ka sac ku mashquulsan tahay, masjidkaad ka bixi la'dahay. Warniyahow, dharkan jeexjeexan iyo howlahan maxaa ku geliyey?" Markaasuu wuxuu: "Niyow, maalin maalmaha ka mida anoo meel fadhiyaan waxaan arkay," buu yidhi, "shimbir. Shimbirkaa waxaan arkay," buu yidhi, "isagoo labada garbood garab ka jabay. Shimbir kale ee fayow ayaa u yimid, afku wuxuu ugu soo qaaday wuxuu cuno, ayax buu ugu soo qaaday. Kadib wuxuu yidhi, maalinkaa markaan ogaaday shimbirkaa jabay ee meel yaal ee kabniinka u baahan inuu u soo gurmaday shimbir kale oo logistic u keenay oo ayax u keenay, baa waxaan ogaaday anuu meeshayda fadhiyay in Ilaahay subxaana wa tacala i arsuqi karo, oo waxaan ku daba faylay oo aan ku dayday shimbirkaa jabay oo garab jabay oo meel fadhiyay." Ibraahim baa su'aashu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Niyo, maxaa ugu fakari weyday in shimbirkii wanaagsanaa ee caafimaadka qabay ee ayaxa soo qaaday inaad adiga noqotid? Maxaa uga fakari weyday oo maxaad ugu fakartay inaad noqotay shimbirkii loo gurmanayay? Soo nebiga ma dhihin alyadu alculyaa khayru min alyadi sufla? Gacanta sarraysaa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoosaysa. Halkii aad adiga gacan hoorsan lahayd, dawarsan lahayd, tuugtami lahayd, baryootami lahayd, wax laguu tuuri lahaa, maxay adigu gacantaada wax u bixin weyday oo ninka aad u noqon weyday kan wax bixiya?" Markaasuu yidhi: "Wallahi haddaan fahmay." Intuu istaagay, "Wariya Abaa Isxaaq, anta ustaaduna." Markaasuu gacanta ka dhunkaday.